Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somnews, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho ee idinkaga imaanaya. Waxaana halkan idinkaga tabinaysa anigoo Farxiin Maxamuud Yuusuf. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay meertada 75aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey. Shacabka ku nool degmada Ceel Waaqe ee gobolka Gedo ayaa dhigay dibadbax ka dhana ciidamada Kenya. Ciidamada xooga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay dilay sarkaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay kalsoonidii la siiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee dhowaan la horgeeyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadana, daawadayaal, waxaan idinkuga haynaa: maxkamad ku taala dalka Faransiiska ayaa ku gacan seerta codsi uga yimid madaxweynihii hore ee wadankaasi. Akhbaaraadkaasi oo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka.